Daawadayaal, waxaan dul mari doonaa xaaladda guud ee dalka Kenya, iyadoo oo mar kale ay ka bilowdeen dibadbax ama banaanbax aada u ballaaran, kaasi oo ay dhigayaan shacabka dalka Kenya. Haddaba goobaha ay ka soconayaan dibadbaxyada ayaa waxay u badan yihiin caasimadaha dalka Kenya, Mombasa, Kisumu iyo meelo kale oo tiro badan ay si weyn oga soconayaan. Haddaba dadkaasi banaanbaxa sameynayo ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay khasaare aada u tiro badan inay geysteen. Waxaa soo baxayso xogo sheegayo inay xaruntii baarlamaanka inay galeen iyo weliba qeybo kale oo dowladda muhim u ahaa inay cagta ay mariyeen. Haddaba arrimahaasi aan dul istaagi doonaa khasaaraha guud ee ay geysteen iyo sidoo kale dowladda oo lafteeda dadaal ku bixinayso sidii dibadbaxayaashaasi mudaharaadka aadka u xogan sameynayo sidii loo soo afjari lahaa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaa waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Shiine oo si weyn oo la socday. Shiine, markaan kusoo dhaweynayaa, haddii aan ku bilowno, sidaan la soconayba dalka Kenya waxaa laga hirgeliyey canshuur ay dadka aada uga cabanayaan oo xaddhaaf weye ay leeyihiin, taasi oo keentay in dadkii ay mudaharaad aada u xogan inay dhigayaan. Haddaba canshuurtan waan u imaan doonaaye, dadka maanta soo banaan baxay ma iskood bay iskaga soo banaan baxeen mise xisbiga mucaaradka soo abuuray?
Bidhano, waa mahadsan tahay. Waddanka Kenya arrinta ka socota iyo dibadbaxyadan ma soo abaabulin cidna, ma soo abaabulin, mucaaradkuna shaqo kuma laha xilligan, laakiin dadka shacabkii ihi iyagaa iskood isu soo abaabulay. Weliba shacabka dhan ee Kenya oo dhan ma aha, dadka mudaharaadyada dhigaya waa da'yarta waddanka Kenya oo sheegay in aysan u dulqaadan karin waxa ay dowladdu waddo ee la xiriira canshuurta iyo caqabaadka faraha badan ee dhaqaale xumada oo sanadihii lasoo dhaafay bayse soo taraysay. Sidaan la wada soconno, 10kii sane lasoo dhaafay ama 12kii sane lasoo dhaafay, waddanka Kenya dhaqaalihiisu hoos buu u socday. Dowladdii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa madaxweynaha hadda ayaa soo bilowday dhaqaale xumada ilaa iyo maanta oo uu madaxweynaha hadda jooga ee William Ruto oo dowladda 10ka sane madaxweyne ku-xigeenka ahaana dhaqaale xumadii baa sii socota. Mar walbana waxaa dhacaysay hanaanka canshuurta ayaa lagu murmayey, sanad kastana caqabado iyo dhibaatooyin ayaa ka dhacay. 2023kii sidan si lamid a ayaa la xasuustaa inay dibadbaxyo waaweyni dhaceen oo canshuurta looga soo horjeeday. Sanadihii ka horreeyey sidaasi lamid a ayay u dhacayeen dibadbaxyadu oo weliba eedeymo kala duwan loo jeedinayay. Ilaa waxaa jirtay dowladdii labadii sanad miisaaniyada ugu dambeeyey dowladdii Uhuru Kenyatta, wasiirkiisii Ukur Yatani in xitaa shaqada kolkii dambe uu isbeddel ku sameeyey oo shaqada uu kaga qaaday. Waxyaabahaasi oo dhan marka waxay keenayeen xaaladda marba marxalad ayay soo maraysay. Maanta markuu madaxweynuhu yimid, canshuurtii 2023kii oo muran badan iyo dood badan ka dhalatay ayay hadda tan 2024ka soo baxday. Markay soo baxday, shacabka Kenyaankii way kaceen, wayna diideen canshuurtan oo hadda maraysa marxaladii saddexaad, baarlamanku waktigii saddexaad kii hadda aan soo dhaafnay ama aqrintiisii koowaad baarlamanku markaan fiirino waxay sheegeen oo ay ansixiyeen ilaa 204 xildhibaan a ogolaatay, 115 xildhibaanna waa ay diideen. Tii maanta 290 xildhibaan baa u codaysay haa, waxaa diiday 111 xildhibaan baa diiday. Halkaa marka aad fiiriso waxaad moodaa aqrin saddexaad baa dhiman. Aqrintaa saddexaad iyo tan labaad iyo saxiixa madaxweynaha wey waxay dadka Kenyaankii ka dagaalamayaan oo ay doonayaan in aysan dowladdu arrintaa tallaabo ku qaadin. Madaxweynaha waddanka Kenya wuxuu ogolaaday inuu arrintan dibadbaxayaasha wadahadal kala galo. Mucjisada meesha taalla marka waxay tahay mudaaharaadkii dadka wadaay waa shacabkii, ma aha mucaarad.
Yaa lala hadlay marka?
Yaa lala hadlayaa? Inkastoo ay jiraan dad hormuud u ah dhalinyaradan dibadbaxyada wadda, haddana sidaas ay tahay waxaa jirta in mucaaradka qaarkood ay hoosta iska ogyihiin ama dad badan oo taageersanay jiraan. Waxaa dhacday dibadbaxyadii maalintii lasoo dhaafay ama toddobaadkii horeeto dhacayna xildhibaano badan isbedeleen oo codkooda isbedeleen, inkastoo haddana codayntii maanta sida ka muuqatay aysan suurtagal ahayn isbedelka la sheegayo, oo xildhibaanadii warbaahinta ka hadlay waxay shacabku sheegayeen waa run lahaa, aysan waxba iska bedelin, bale codadkii 204 xildhibaan iyo waad garan kartaa 290 xildhibaan tirada udhaxayso. Aqrintii horeeto waxay ahayd labaad 204 bay ahayd aqrintii koowaad. Tan maantana 290 xildhibaan baa haa u codaysay, halka 111 bes ay diideen. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay tiradu marka ay sare u kacayso oo ay mar kaleeto ay sare u kacayso. Halkaa markaan fiirno marka dibadbaxyadan maanta dhacay ma ahayn dibadbaxyo aan la moogeyn. Waxaa jira jadwalay dejiyeen dhalinyaradan ama dadkan horjoogayaasha ee baabulayaasha ah. Waxay dhaheen jadwalkaasi wuxuu ahaa in maalinba meel lagu mudaaharaado. Qorshuhu maanta baarlamanka, xarunta baarlamanka, labada golo oo xaruntooda isku daabulanta, aqalka sare iyo aqalka hoose ayuu ahaa. Halkaasi saaka dibadbaxyada ugu waaweyne ka bilowdeen. Markii ay bilowdeenna dadkii ugu horreeyey yimid askartu xabad bay ku furtay.
Ilaa afar qof inta hadda la xaqiijiyey baarlamanka hortooda ku dhinteen, tobaneeyo kaletana waa ay dhaawacmeen. Kadib dadkii waa la xakameyn waayey, tii gaaskii baa ciidankii ka dhammaaday, gudihii baarlamankay galeen. Qayb ka mida gudaha baarlamankay kuraas ka soo gurteen oo alaab ka gurteen oo dab qabadsiiyeen. Kadib haddana xarunta dowladda hoose munishibiyada ama City Hallka ayay galeen.
City Hallka
Baabuurtii waaweyneed ee kaanjooga iyo wixii meesha yaallay iyo xaruntii oo dhan bay dab qabadsiiyeen.
meesha yaalay dab qabadsiiyeen si fiican.
Baabuurtii booliiska ee magaalada dhex socotay, baabuur aad u tiro badan bay dab qabadsiiyeen ee dadka shacabka ee mudaaharaadaya. Ciidanka rasaastii noolnoolaydna way ka cabsadeen, tiigaaskiina way ka dhammaatay maanta, iyo biyihii kululaa ee booyadaha iyo wixii oo dhan baa dhammaaday. Waxaa dhacday makhaayadihii toonka ku yiille oo dhan waa la wada galay maanta. Intay waxaa loo wixii cunto ee yaallay dadkii ku qadeeyeen oo ay ku quraacdeen oo ay cuneen, iyo haddana makhaayadihii iyo alaabtoodii oo dhan way jejebiyeen, wayna aruursadeen.
Alaabtii urursadeen.
Xarunta CBB, meelashii moolishii waaweynaa ee lagu gadayay maacuunta ama joodariyaasha ama taleefoonada ama kombuyuutarada, intaas oo xarumoodba intay galeen bay daldalsheen oynan waxba iyagadana ka reebin. Waxaa weeye marka maanta bartamaha waddanka ee Kenya, caasimadda Nairobi, waxaa ka dhacday xaaladaan caadi ahayn. Waxaadna moodaa markii dambe laamaha amnigu inay xakameyn waayeen dadka shacabka, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu hadlay xalayto dibadbaxyaasha qorshayaal ay dowladda u dejisay ay jireen, laamaha amniga xarumaha dowladda aad loo daadgureeyey oo booliis fara badan iyo kuwa koofiyacadka iyo militariga aad fara badan la keenay. Haddana saasay tahay maanta way dhici weyda in la xakameeyo. Waxaa dhacday marka waxay ku soo aadaysaa maanta 400 oo askari oo ciidamada Kenya Haiti loo diray oo booliisa, kuwaasoo la doonaya inay xaaladda Haiti qayb ka qaataan. Waddankiina tan baa ka socota.
Aada weyn.
Waa wax iska caadi ah marka inay xaaladahan oo kaleeto isku soo beegmaan mararka qaarkood. Maanta inuu Ruto ka qoomaysan yahan bay la tahay. 400 ee saaka baxda hadday shaqada qayb ka noqon lahaayeen inay wax badan tari lahaayeen.
U joogi lahaayeen.
Halkaa marka aan fiirno marka dadka shacabka meelaha mudaharaadyadu maanta ka dhaceen, meelaha ugu waaweynaa Nakuru, Mombasa, Nairobi, Eldoret, Kisumu, gobolka Waqooyi Bari magaalada Gaarisa keliya ay dibadbaxyo ka dhaceen. Meel kaleeto gobolka Waqooyi Bari ay dibadbaxyo ka dhaceen lama soo sheegin ilaa hadda, laakiin magaalada Gaarisa dad baa isu soo bax ku sameeyey oo dibadbaxaas ka qayb qaatay.
Sax.
Waxaan ognahay magaalada Gaarisa waxay kaga duwan tahay gobolka Waqooyi Bari. Soomaalida waa dad badan oo kaleeto oo Kenyaanka kaleeto ah ku nool, weliba qowmiyadda Mukaambada oo deris gobolkan Tana River markii iyo Ukambani deris xaggaas ay maadaama ay ugu xigaan iyagu. Halkaas marka aad fiirso marka dibadbaxyadii weli waa ay sii socdaan, waa ayna sii socon doonaan sida ay sheegeen. Jadwalka la dejiyey maanta sideediibuu ku dhaqan galo xarunta baarlamanku ahaa.
Laakiin marka haddii aan niraahno jadwal bay dejisteen, waa musalsal u socon doonaa mise isbuuc kasta maalin ka dhigi?
Haa, maya, wuu socon doonaa.
Si fiican.
Horta maalmihii weekendka waxay ahayd qorsho in madaxweynaha iyo cid kasta oo ka agdhowiya in lala hadlo oo qorshaha la soo wado. Sida qorshuhu ahaa, maalinta Talaadada dibadbaxyo guud iyo isballansi iyo hawsheedii bay ahayd. Maanta waxay ahayd xarunta baarlamanka horteeda in la tago. Berito waa xarunta madaxtooyada horteeda. Beri dambe ama maalinta ka sii dambaysa waxaa lagu basin doonaa xarumaha sharci maxkamadaha garsoorka, maxkamadda sareeto iyo dhulkaasaa la tegi doonaa. Kadib haddana waxaa ku xigi doona dibadbaxyo weyn, dibadbax weyn oo Jumcada isna guud ahaan wadanka. Marka waxay ugu talagaleen inta uu madaxweynuhu arrintan ka noqonayo inay sidaa u sii wadaan.
Inay wadaan.
Boorarka ay wataan waxaa ku qoran "Madaxweyne, canshuurta ha saxiixin, ha yeelin." Dibadbaxana magaciisa waxaa la yidhahdaa dibadbaxa diidmada bisha diidmada canshuurta bisha ee 2024 baa la yidhaahdaa. Dadka la xirxiray waxaa ka mid ah ama dibadbaxan hormuudka u ahaa dadka caanka ah ee waddanka Kenya, dhalinyarada caanka ee baraha bulshada iyo comediga iyo waxyaabaha kala duwan ka shaqeysa ayaa ka mid ahaa, oo Eric Omondi ayaa ka mid ah dadka xiran oo toddobaadkii hore xarunta baarlamanka horteeda laga qabtay.
Maalin waa la soo daayay.
Ha, haddana maalin kasta saas waaye. Hadda wuxuu ku soo baxaya bond, haddana waa la xiraya waddanku. Marka xaaladda jirta ee meesha taagan baa waxay tahay siyaasad ahaan Kenya markaan xilligan fiirino, dibadbaxa ee dadku cadaadiska baarlamanka ee kulanka saddexaad iyo saxiixa madaxweynaha weeye hadda la diidan yahay. Laakiin dowladdu, madaxweynuhu maadaama uu cadaadiskan dareemay, xaaladiina faraha ka baxday, Raila oo la eedeeyana aysan jirin, cid kaleeto oo la waxeeyo oo la yidhaahdo idinka abaabulayana aysan jirin, waxaa muuqata in cadaadiskii ugu weynaa abid uu la kulmayo William Ruto xilli doorashadiisan oo muddo 2 sano ku sii dhow hadda uu marayo.
Ayaa ka dambeeyey.
Markii horeeto ama dibadbaxyadii ugu waaweynaa hore doorashadii iyo waxyaabahaas lagu diidanaa mucaaradka hogaaminaya. Hadda shacabkii baa iskood isu abaabulaya, wayna ka go-an tahay. Sababta ugu weynna waxay tahay noloshii dadka. Dhalinyarada waddanka Kenya 73% waa dad maalinkii ay soo gasho isku celcelis ahaan $3.
24 saac qof ay $3 soo geli oo guri kale laga rabo, oo cunto laga rabo, oo baabuur raac laga rabo, oo noloshii noocaas laga rabo, yaa almost 8dii sane lasoo dhaafay ay ku adkaatay inay helaan lacagta noocaasa. Tan iyo karoonihii wixii ka dambeeyeyba way ku adkaatay lacagta noocaasa inay dadkaas helaan. Dadkii oo cadaadiskaas iyo ciqaabtaas ku jiray, maciishadiina maalinba maalinta ka dambe sii socota, ayaa wuxuu yidhi madaxweynuhu wax alla wixii wax soo saaree gudaha waddanka oo awal hore aan canshuur la saari jirin, sida ugaalida oo masagada, raashinka galleyda shiidan ee ugaalida waddanka aada looga isticmaalo, baalka la yidhaahdo mukaatiga oo rootigan balbalka dhaban oo aada looga isticmaalo waddanka, shidaalkii, sonkortii waddanka gudihiisa kasoo baxaysay, caani, wax walba wuxuu yidhi baal canshuur ah oo cirkaas uu geeyey. Wuxuu intaa kaga sii daran baabuurtii, wuxuu yidhi 7% meelahaas shilin baa lagu kordhiyey shidaalkii. Kolkii shidaalkii lagu kordhiyey, haddana baabuurtii caadiga iyadii qofku baabuurkiisii shaksiga ahaa iyo haddana lasii canshuuraya.
Shaksiga yaadana si canshuuraya.
Wax walba waxay noqotay marka noloshii mid adag oo aan suurtagal ahayn bay noqotay. Marka xaaladda guud ee waddanka ka jirta guud ahaan maanta marka la fiiriyo waa xaalad hubanti la'aana, amni ahaana aan war loo haynin sida ay kusoo gabagaboobi doonto iyo dowladdu sida ay ku maarayn doonto, nolol ahaanna aan war loo haynin oo dibadbaxyadan hadday sii socdaan maciishada unbaa sii kordhaysa, dhibaato unbaa imanaysa. Waxaan ognahay maanta oo kaleeto Kenya lacagta ugu yaray khasaari doonta waa ilaa 6 billion. Lacagtaas maalin walba kolkay toddobaadkan khasaarto, waddanku xaalad adag buu gelayaa. Dhaqaaluhu waddanka meesha canshuurtii wixii soo xaroon jiray, dadkii noloshii ay heli jireen, maalin kasta oo mudaaharaad oo 10 dukaan la xiro, millions lacagaa lumaysa. Maanta weli mayna dowladdu soo saareen dhimashada rasmiga, waxayna weli soo saarin oo kaleeto lacagta maanta khasaartay ee waddanku uu luminayo. Waxaysan dowladdu weli soo saarin laamaha amniga waxyaabaha maanta gaaray, tirada baabuurta la gubay, tirada City Hall ku gubatay, baarlamanka waxyaalada soo gaartay, sidaasi lamida laamaha amniga baabuurtooda la gubay, xarumaha la weeraray, waxyaabahaas oo dhan weli mayna soo gudbinin. Laakiin waxaa la ogsoon yahay ugu yaraan lacag waxaa weeye sidii horey u dhici jirtay dibadbax kasta, hadda dibadbaxyadii faraha badnaa ee mucaaradku waagii musalsalka u wadeen, maalin kasta 6 milyan ama 6 bilyan baa khasaaraysay. Maalmaha kale ilaa 3 trillion camala khasaartay toddobaadkii ay dibadbaxyadu socdeen. Iyadoo marka kabitaan canshuureed lagu socday oo waxbaa la kabi lalahaa ayaa arrintani soo baxday. Mucjisada kale dhacday baa waxay ahayd nolosheed ma dhicin Kenya canshuurta sanadkan la keenay canshuur lamida ma aysan dhicin. Canshuur aad u fara badan buu madaxweynuhu keenay, inkastoo uu sheegay inuu horumar aad u fara badan uu ku qaban doono. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa canshuurtan si gaar ah ama dadka Soomaalidu saameynta ay ku leedahay waddanka. Horta nolosha caadiga Soomaalidu ka mid bay yihiin, weliba dadka alaabuhu iyo badeecaduhu intay usoo degaan ganacsiga waddankan kulay Soomaalidu ka mid yihiin oo ay aadka u saameynayso. Nolosha danyartay ka mid yihiin oo dhaqaalaha dadka ugu dhaqaalaha yar bay Soomaalidu ka mid yihiin waddankan. Dadku waxay aaminsan yihiin inay Soomaalidu hanti leeyihiin, laakiin waa laga hanti badan yahay. Hal nin ama laba nin oo kukuuyaa lacagta ay leeyihiin baa Soomaali oo dhan, laakiin Soomaalida waxaa weeye waxooda jeebkay ku wataan iyo gacmaha oo bangiye iyo maaliyad meel dambe u taalla iyo gurye iyo dhul meel dambe u yaalaan jirin.
Yaa ka lacag badan meel kasta gelinaya.
Oo marka taasaa waxaa la aaminsan yahay ama dadku ay aaminayaan inay lacag haystaan. Marka dhibaatada xaggaa horta way naga wada saameynaysaa Soomaali haddaynu nahay. Xildhibaanadeenu intooda badan way u codeeyeen arrintan. Ilaa laba xildhibaan, saddex xildhibaan baa wax diiday ilaa hadda la hayaa, oo gobolka Waqooyi Bari oo dhan hal xildhibaan baa hadda la hayaa, oo bariga Mandheera ninka kasoo gala Xuseen Weytaan baa la hayaa. Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi baa la hayaa, wax diiday oo xildhibaanada Soomaalida ahaa.
Udgoonna way diiday,
Gaarisa waxaa diiday Udgoon baa diiday.
Udgoon baa ka diiday.
Adiga ilaa saddex xildhibaan, afar xildhibaan baa la hayaa. Halkaa markaad fiiriso gobolka Waqooyi Bari ama Soomaalida dhinac markii laga fiiriyo, in loo samaynayo inaan loo samaynin waa kala laba. Miisaaniyaddan waxaa ugu jira faa'iido aada u weyn. Faa'iidooyinka ugu jira Soomaalida waxaa ka mid ah wadada xiriirisa Gaarisa iyo Mandheera oo la dhisi doono, oo ilaa iyo 1000 kilomitr ku dhawaad, 800 oo kilomitr meelahaas ku dhawaadaha. Wadada Mooyaale iyo xiriirisa Mandheera oo iyadana waddo laamiga laga dhigi doono. Waxaa dib u casriyeyn lagu samayn doonaa buundada Gaarisa iyo wadanka intiisa kaleeto gobolka Tana River xiriiriso, tii waaga dhigtay dhibaatooyin ka dhaceen webigu sanad walba intuu soo fata dadku ay ku dhibootadaan, ayaa dib u casriyeyn lagu samayn rabaa, oo ilaa intii laga bilaabo sheelka ugu horeeya ee deegaanka Madhogo oo xuduud lalo Tana River deegaanka xagga u ah yaa ilaa buundada kor loo qaadi doonaa sida ay dowladdu sheegtay, oo intaas la hagaajin doonaa. Waxaa ku jirta oo kaleeto ilaa 3 bilyan oo lacaga oo saddexda ismaamul ee Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa loogu talagalay in korontadooda wax lagaga qabto. Cabashooyin badan oo korontada weliba si gaara meesha la yidhaahdo Wajeer oo kaleeto ay uga taagan tahay.
Waxaa ku jira dhaamam waaweyn oo biyo xireenna oo loo qodi doono oo gobolka Waqooyi Bari oo dhan, inkastoo Gaarisa ugu badan tahay oo ilaa ku dhawaad 70 dhaam ku dhawaad laga qodi rabo Gaarisa. Deegaanka Faafi ayaa waxaa ugu jira mashaariic gooni ah oo lagu horumarin doono dadka. Halka jaamacadeed ee gobolka Waqooyi Bari ku taalo, magaalada Gaarisa ku taalla, dib u habeyn iyo casriyeyn iyo lagu samayn doono, aada loo ballaarin doonaa iyadana. Waxaa ku jira oo kaleeto waddo kasoo bixi doonta Laamu ilaa Itoobiya tegi doonta, taas oo iyadana gobolka Waqooyi Bari faa'iido badan oo dhaqaale ay ugu jiri doonto iyadana. Waxaa ku jirta oo kaleeto xoolihii dadka ay ka dhammaadeen ee gobolka Waqooyi Bari ee abaarihii xooluhu ka dhammaadeen, ilaa lacag 3 bilyan ah oo lo, geel iyo lo iyo ari loogu gadi doono dadka gobolka Waqooyi Bari, dhaamamkii ay ka cabi lahaayeenna kuwa la sameynaya ay tahay. Waxyaabahaasi oo dhana Soomaalida ugu jira markii la fiiriyo dhinaca ama qoraalka hadda markii la fiiriyo, laakiin ma qabsoomi doontaa oo ma la samayn doonaa?
Taa waa sheeko kale.
Lacagtaas siyaasiyiinta Soomaalidu ma iyagaa iska cuni doono? Dowladda ma ka soo dhacsan karaan? Ruto ma kaga dhabayn doonaa? Mise beentii dowladda? Madaxweynaha waxaa aada loogu eedayaa been, in uu yahay madaxweynihii ugu beenta badnaabay hadda dadka Kenyaanka u diiwaangeliyeen. Warbaahinta sanad walba ama 6dii biloodba hadda waxaa jira wargeyska The Star iyo wargeyska Daily Nation iyo wargeysyada waddanka waxay soo saaraan warbixin waxyaabihii uu Ruto sheegay beenoobay ayaa la soo saaraa. Marka waraysi kasta iyo hadal kasta iyo khudbad kasta uu jeediyo, in ka badan 10 hadal oo uu sheegay oo beenooday baa laga soo dhex saaraya.
Sax.
Marka beentaas baa aada loogu bartay madaxweynaha. Hadda waxaa aada la isu weydiinaya maalmahan arrin la xiriirtay barta Facebook oo uu sheegay July in la furi doono ama May bilowgeeda ilaa June, July in la sii dayn doono.
Waa la sii dayn doonaa. Ilaa hadda lama hayo.
Arrintiiba aada la isu weydiinayaa. Maalin dhaweyto qolada wasaaradda isgaarsiinta xiriir aynu la samayna waxay sheegeen wasiirka in uuna arrintaa isagu ka hadli karin, madaxweynaha arrin u gaas ay tahay, madaxweynuhu credit gooni ku doonayo, isagu uu ka hadli doono. Laakiin madaxweynuhu waa la isweydiinayaa ma waxba kama jiraankiisii. Waxaa jira xitaa barta Facebook oo ka jawaabtay dadka Kenyaanka ah, Twitter fara badan Kenyaanku Twitterka aad isticmaalaan ay qoreen oo ay leeyihiin arrintaasi way soo socotaa, waa shaqadeedii baa socota, waanu qabanayna ay leeyihiin. Laakiin ilaa iyo hadda Kenyaanku ma aaminsana. Marka waxan canshuurtan kelima ah marka Soomaalida ee goboladan kala duwan oo dhan waxaa ugu jira faa'iido aada u weyn.
Gobollada dib dhacsan.
Ha, gobolada dib dhacsan oo dhan. Hadday noqoto Northern Kenya oo dhan waxaa ugu jira faa'iidooyin aad u waaweyn baa ugu jira. Hadda Pokot, West Pokot, Laikipia, meesha la yidhahdo Turkana, Isiolo, Marsabit, deegaanadaas oo dhan waxaa ugu jira faa'iidooyin waaweyn baa ugu jira arrintan. Gobolka xeebta oo kaleeta sidaas si lamid a deegaano la hormarin doono, gobolka Tana River ka mid yahay baa jira. Deegaanadaas marka aad fiiriso marka taasi waa mid oo waa xagga canshuurta iyo waxyaabaha si gaara innaga Soomaalida inoogu jira weeye, oo sida ay noqon doonaan aynaan ogeyn. Waxaa kaleeto oo jirta oo ay arrintani kusoo beegmaysaa markii ugu horreysay iyadoo ay soo baxayso kala aragti duwanaansho madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya. Rigathi Gachagua toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu ku noqnoqonayay gobolka dhexe waddanka, Central Province. Wuxuu tegay oo uu ka hadlay meelo kala duwan oo uu ka mid yahay Kirinyaga iyo sidoo kaleeto deegaanada ay Kukuyadu degto ayuu ka hadlay.
Ku degtay, ha. Sax.
Waxa uu sheegay in isagii madaxweynuhu horta ay isku fiican yihiin, laakiin dad madaxweynaha inay saaxiib la yihiin aaminsani ay isagii madaxweynaha dhexdooda ka shaqaynayaan oo isku dirayaan. Waxyaabaha hadallada aadka loola yaabay marka waxaa ka mid ah: anu Ruto waan soo dhisay, waan la soo shaqeeyey, shaqo badan baan la soo qabtay, waan la soo dadaalay, reerkanagii baan u gooyey, laakiin maanta waxa ay reerkanagu doonayaan ayaan doonayaa. Hadallada Rigathi Gachagua ka soo baxay waxaa ka mid ah one man one vote one shilling, oo wixii lagu yaqiinay BBI iyo Raila iyo Uhuru wixii lagu diiday ah inuu hadda taageersan yahay sida hadalladiisa ka soo baxday.
Sax.
Waxa uu leeyahay marka waa la weydiiyey marka isagoo meel fagaara ah dad qowmiyadda Kukuyada gaar ahaan ismaamulka Kirinyaga ka hadlaya, wuxuu yidhi haddii uu shalayto Ruto uu yidhi buu yidhi horta Uhuru waa wiilkeennii buu yidhi, waxa keli aynu ku nacnay muxuu ahaa Raila inuu gacanta soo qabto oo uu Raila noo keenay aynu ku nacnay buu yidhi. Wax kale oo dhiba ma jira buu yidhi, wadooyin buu inoo dhisay, koronto inoo dhisay, horumar buu deegaanadeena gaarsiiyey buu haddaan Kukuyana, laakiin waxa aynu ku nacnay Raila ayuu taageeray.
Yunoo keenay.
Marka maadaama uu Raila taageeray ninkan la yidhaahdo Uhuru, saasaynu ku nacnay. Raylihii shalayta aanu wada necbayn, Ruto baa maanta wuxuu leeyahay buu Raila waa nin fiican oo midowga Afrika uu rabaa buui inuu geeyo. Annaguna wiilkeeni waanu soo dhaweysanaynaa buui, Uhuru waa nin fiican, maxaa khalad oo uu nagu sameeyey buui, maxaa diiday buui anna inaan kan soo dhaweeyo. Halkaa marka waxaa dadku u fasirteen in madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay waxoogaa khilaafay halkaas uu jiro.
Kala aragti duwanaan.
Marka waxaa soo baxday marka oo foolkaanadan hadda canshuurtani ay qarxisay gobollada marginalized la yidhaahdo ama la haybsooco oo dadkoodu aysan horumarka badan lahayn Ayaa haddana weli dhaqaalihii loo kordhinayaa. Annagu maxaanu nahay? Kukuyadiiba marka dhinaca laga kicinaya. Dhinacan oo kaleeto oo galbeedka waddanka sidaasi la mid ah, Luyada iyo Baluyada iyo nimankan iyaguna way kacsan yihiin. Niman la yidhaahdo Jalwo oo kolkii horetaba aaminsanaa in dowladdii laga afduubtay, sidaasi lamida wey. Gobolka meelaha hadda dibadbaxyada ugu waaweyn ay ka dhacayaan Rift Valley oo ay ugu badan yihiin qoomiyadda Kalenjiinta oo uu Ruto ka soo jeedo ayay ka dhacayaan.
Yay ka dhacayaanba Eldoret.
Eldoret waa caasimadiisii weeye, gobolka Rift Valley caasimadiisii bay ahayd.
Eldoret
Waa marka si guud arrimo isbarkan, canshuurtii oo la diidan yahay iyo sixir bararka, khilaafkan ama siyaasaddan yar kale aragti duwanaanshaha madaxweyne, inkastoo ay labadooduba sheegeen uusan wax dhibi jirin oo khilaaf u dhexeeya uusan jirin, haddana midaas ayaa jirta. Waxaa kaleeto oo jirta siyaasad ahaan madaxweynaha waddanka oo inta badan waxyaabo fara badan iyo ballanqaadyo uu sameeyo oo arrintan ay aan ka dhabaynaynin.
aan kaga dhabaynayn.
Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta oo taagan arrin la xiriirta in William Ruto waagii doorashadii yaa wuxuu yidhi: "Wax magacaa doontaan ii bixiya, saa doontaan iigu magac dara, waxaa doontaan idhaha, waa tuug idhaha, waa dadku ka macaasha idhaha, waxaa doontaan idhaha, laakiin canshuurta waa ururin." Sababta ugu weyn ee uu canshuurta marka u ururinayo ee uu qorshahan canshuurta adayga iyo dhibaatadan uu sameynayo waxaa lagu sheegay inay tahay, si aan wada ognahay, dowladda Kenya 10kii sane ee lasoo dhaafay deyntii ugu badnayd baa gashay waddanka. Qof kasta oo Kenyaana, dowladdii Uhuru markay dhacdo xisaabta hadda la xiray, qof kasta oo Kenyaana 100,000 iyo dhowr iyo toban shilin baa lagu leeyahay. Qof kasta oo Kenyaana, dadka 50-ka milyan ku dhawaa Kenyaanka, 46 milyan ilaa 50 milyan, yaa qof walba $1,000 iyo dheeraad ku dhowaad lagu leeyahay. Waa deyntii ay dowladdii hore qaaday oo waddadan bypasska iyo waddadan tareenka iyo waxyaabahaas lagu dhisay wey. Halkaas marka aad fiiriso, Ruto marka deyn inuu qaatuu rabaa. IOM iyo World Bank deyn ma ku siinayaan.
Inuu bixiyo noqon marka deynta wax ka bixiyo.
Waxaa la yidhi marka haddaad la timaado qorshe aanu canshuurta aan aad dhaqaale aruurin ku samaynayso oon kugu aamina, haddaad la timaado oo ka duwan dowladdii adi kaa horreysay, deyn baanu ku siinaynaa. Waxa ugu weyn ee William Ruto u dadaalaya waa inuu deyn qaato oo uu qanciyo World Bank iyo IOM. Marka waxaa ka muhiimsan World Bank iyo IOM inuu qanciyo, in uu shacabkiisa qanciyo oo qorshaha canshuurta intuu dadka u dhimriyo, muddo sanadaba ha ku qaadatee, 10kiisa sano keli uu ka shaqeeyo dhaqaalaha waddanka inuu soo celiyo oo uu gudaha waddanka isku celiyo. Kenya waxaa la ogyahay billions and billions baa usoo xarooda, laakiin musuq maasuq iyo corruption iyo wax isdabamarin. Lacagta dowladda hoose hadda ay urursay canshuurta, waxaan dadka lagu dhibaya hadda waa canshuur lagu leeyahay, lama gaarsiinayo khaanada dowladda, waxaa cunaya dadka dowladda hoose iyo county Nairobi bayna dhaafayn. Siyaasiyiin kaleeto oo jeeblakoryo aho iyaguna waxaa jira ay jeebkooda xoolahan ku dhacaan oo cartelisa. Dowladda Kenya waxyaabahay ka socon laadahay cartelis waaye, dad dowladda gacanta ku hayo oo maanta hadday wax dhacaan, hadda mudaharaadyada dadka dabada ka riixay waa cartelis.
Aan dan laga lahayn.
Dantooda maalinkay dowladda ka waayaan way la dagaalaan, maalinkay dantooda ka helaanna waxaa weeye dowlad fiican bay u tahay. Marka carteliska, Ruto inuu la dagaalamo carteliska, waxyaabaha uu Raila ku ololeynayay waagii dhaweyta ka mid ahayd oo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo isaguba inay carteliska waddanka waxa kharibaya, gaar ahaan caasimada dalka, waa carteliska. La shaqeeyihii ama saaxiibkii ugu weynaa ee carteliska marka governor Nairobi maanta ka ah oo ah ninka la yidhaahdo governaha ismaamulka Nairobi ah. Halkaa marka aad fiiriso oo aad fiiriso Governor Sakaja iyo waxa meesha maanta ka jira iyo xaaladda jirta, way adag tahay, way adag tahay shacabka Kenyaanka waxa maanta socda inay ku qancaan.
Sakaja.
Ruutuna way ku adag tahay waxaan inuu ka noqdo oo meesha uu marinayo waa u jeednaa iyo halkay u socoto. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo kookooban. Hadda miisaaniyaddii aqrintii labaad ee baarlamaanka maalinta dhigtay 140 codeynayeen, waxyaabaha la reebay waxaa ka mid ah mukaatiga oo kaleeto waa laga reebay. Waxyaabaha kaleeto laga reebay waxaa ka mid ah gaariga in si gaara loo canshuuro, saliidda iyo waxyaabo yaryar oo adiga muhim oo waxyaabaha qutul daruuriga oo kokooban baa la reebay.
Iyo saliidda.
Hadda haddana bal ugu yaraan Kenyaanku waxay rajeynayaan in waxyaabo kaleeto in la reebo oo laga reebo canshuurtan ayay rajo ka qabaan.
In lasii reebo.
Marka isku soo wada duuduube, xaaladda waddanku dibadbaxyo maalmaha soo socda socon doono jadwalaysan ilaa ay dowladdu saxiixa, kolkuu madaxweynuhu saxiixa wax dhici doono lama og. Laakiin aqrinta saddexaad ee baarlamanka ee toddobaadka soo socda dhici doonta Talaadadan oo kaleeto, ilaa madaxweynaha saxiixiisa intaa dadka shacabka ee Kenyaankii waxay rabaan inay dibadbaxyada sii wadaan. Abaabul xooggan baana socda. Ilaa haddana dad badan oo siyaasiyiin oo garwaaqsaday baa jira isu soo baxyada Dadka shacabka ahaa, sheegayna inay diyaar u yihiin inay ka noqdaan, laakiin maanta laga dareemi lahaa hadday ka noqdeen kamayna noqon.
Bal waan arki doonaa insha Allah xogaha ku saabsan dibadbaxayaashan inta badan hadda saameeyey gudaha dalka Kenya. Waa kasii hadli doonaa insha Allah. Muuqaalka la wadaaga,